Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciyaarta ku jalkeena feebada khayr maalin kale soo dhawaada. Habeen, subax, galab waxay ku taab wanaagsan. Maanta iyo dalxiis, maanta iyo shaqo, maanta iyo beerteennada xaggayeed. Okay, maanta waxaa socnaa dareed shaqaare beertii socnaa. Khamiis waa anaga, khamiis aadnaa. Khamiista maanta waa way ku dhacsan, waan u socnaa maanta. Xataa biyihiina waa wadanaa, waa ujeedaan dhankaas isku safreenaay. Safarka nala galayaa qays dalxiiska nala aadan fahmino. Ducada insha Allah ku bixinaa. Bismillaah taala Allah nala socda insha Allah ilaa dhankaas soo socda marka nabadii. Okay, marka kheyr geedkan ugu horeeya aan ka bilaabayno ee abuurayno waa geedkan magaciisa waxaa la magaciisa iga maqan. Kii daraad aa sheegaya waa noo oo magaciisa iga maqan dhahay, hadda waa soo helay, waa xasuusi waa, laakiin marka hadda waa soo xasuustay. Magaciisa waa kabsar caleen. Kabsar caleenta haatana meesha ku abuurayno waa meesha strawberry oo ahaa. Strawberry markii lasoo wareejiyey, kuwa qaar meesha ku halaabeen, laakiin kuwa qaar ilaa aad way fiican yihiin, maasha Allah. Saa ugu jeedaa meesha si fiican ugu fiiriya. Marka geedahan aan meesha ku abuurayno waa kabsar caleen. Kii daraad waa idin micnaha waa soo xasuusanaya idin dhahayne, waa kaa isagana waxaa waa kabsar caleenta leebahay. Mirihiisa si fiican u fiiriya, kii hore mirihiisa soo fiiriya, haddaa isku fiirsiinba kabsar caleenta leebahay. Meesha aan ku abuuran strawberry kuwa ku abuurnaa, strawberry wuu ka halaabay. Strawberry markuu ka halaabay kadib, strawberry kuwa halaabay meesha waa laga bixiyey. Kabacdi qaybtan waxaa ku abuurnay kabsar caleenta. Kabsar caleenta ayadan daawo waay, maasha Allah, raashinka ee carfisaa, maasha Allah, dadka dhan way jecel yihiin. Marka waa kaa kabsar caleenta maanta meeshaan ku abuureynaa. Shaqada maanta kabsar caleen bas ma ku koobna, shaqooyin badana meesha kasoo qabanay. Kabsar caleen keligeeda maahan. Step-yada la marayo markii wax la abuurayan hadda si fiican u daawada. Markasta su'aal ay weydiisin adigoo daawanaysiin videoga, haddana su'aal ay weydiinaysiin. Maxaa waxaas dadka su'aasha weydiinaya malaha videoga ma dhamaystaana u maleynaa, ma aqaan. Waa ujeedaan hadda waxaa waaye step-yada aan marayna, si fiican u fiiriya. Marka qaabka ugu horeeya aa sameynaysid qaabkan waa ujeediino, si fiican u daawo. Marka hadhow haddaad video ma daawanin, su'aalna qofkii su'aasha soo weydiiyey video wax aa maanta aa ku sheegay ama video wax aa maanta aa video shaqadaas aa qabtay, qofkii su'aal iga soo weydiiyey, qofkaas su'aasha videoga ma dhameysanin ee waxaa dhihi lahaa videoga dhameyso, videogan si fiican u daawo, dhameyso, shaqadan nala qabo. Okay, nala soco. Marka step koowaad aa maanta aa howsha ka bilaabaynan waa qaybtaas. Meeshaan nasasho ma jirto. Mar haddaa aadid, lacag baabuur iga baxooyo, kii energy iga baxooyo. Meesha waxaa u imaada inaan shaqo qabsado, shaqadeedana waa qabsanayaa. Adinkana kista idinkana inta idin duubi karo waa idin soo duubaya, oo aniga inta aan duubaya maahane in kale ka badanna meesha wax kasii qabtaa. Kista idin duubaya bas hadaa umaleysiinna waa kaa. Barka qaar ee amaha dhanka TikTok xoog waxaa xoog ma saartiin, waa idin arkaa. Marka kheyr waxaan idin leeyahay dhinacaasi naga xoog, dhinacaasi xoog naga saara, dhinacaasi ayaamaha wax daciif daciifa naga dareemoyaa. Follow-yada xitaa TikTok waa iga ceshteen. Marka hoos dhac weyn aa dhankaas ka socdo. Waxaan ku leeyahay adiga ugu yaraan adiga hadda adiga aad daawanaysid xitaa waxaa igu filan saddex mar oo copy link ii taabatid. Ilaa adiga halaas ka bacdi maxaa ugu taabanaa is leedahay mooho. Marka aniga waxaan ku leeyahay, waxaa kaa codsanaya keliya saddex mar copy link inaa ii taabato, videogana ii share garayso, like-gana gacantaada iyo ku dhaafin. Haddan TikTok daada follow ku ahayn, follow soo dheh. TikTok sawirkiisa intaa kusoo saaraa, waa kaasaa ujeedaa. Marka TikTok magaciisana waa kaas ay soo qor insha Allah. Stepka labaad aa maanta aan maraynana waa ujeedaa, xaalka labaad ama marxaladda labaad aan marayno. Markaa geedka saas usoo abuurto, saas soo gelgeliyo, kabacdi marka labaad waxaa sameynaysaa biyaha ayaa meesha ku shubeysaa. Markaa biyaha ku qoydo kabacdi stepka sii marayaan adaaba arkaysid, aniga kaa daba geemaayo. Videogan tartiib u daawo oo nala dhamaysa aan ku leeyahay. Markaa stepka labaad saas u martay, xagga dhinacaas dad shaqa salaad keligii ma ahan, dadka salaad ayaa la socda. Videoga saa bilowgiisa horumarkii hordhiciisa kusoo aragteen. Marka aniga inta kasta aan idin soo duubay maahane in kalaan qabtaa, si kale haddaa umaleydidne hadda waxaa kasoo tag halaas. Marka hadda waxaa hal su'aal idin dhex dhigaa. Su'aasha idin weydiinayo waxay tahay, waa idin arkay su'aasha makasoo jawaabtiin. Haddaada maksaay xitaa ayadana cilmiga kamid tahay oo maksaay meesha kusoo qor, iyada xitaa cilmiga kamid tahay oo dhib ma lahan. Okay, marka taasna waa la isku sharfi doonaa. Su'aasha maanta idin weydiinayo oo ah kabsar caleenta hadda maanta aa abuurnay inta ay kusoo baxda aan idinka rabaa, ma fahmino. Marka su'aasha waa taasaa. Hadda haddaan su'aasha kasoo tagnaa, dhinaca si fiican soo fiiriya. Geedahan waa ujeedaan, dhinacaan dhinac hooska waay oo lagu nasto, geedaha agteeda yaalaan. Marka dirinta xagga taal waa taasaa.
Geedahan kuwan waa kuwana ujeedaan, qumbihii, cambihii, geedihii badanaa meesha yaalay. Lafaha cambe xitaa meesha way yaalaan oo cambe badanaa meesha laga qabtay oo si fiican loo soo macnaha cambe badanaa meesha laga qabto ujeedaan oo lafahooda la bixbixiyey oo howl badan laga qabtay. Okay, geedkaas aa ujeedaan waa babaay. Babaaygan waa ujeedaan, su-aashiisa ay soo weydiiyey oo ahayd babaayga meeqoo ka baxaa, meeqa soo jawaabin ilaa hadda. Mar kale waan igu celinaya, babaayga meeqoo kasoo baxaa? Tii hore iyo tan isku darsada, labadaba baan iga rabaa. Marka cashiradeena asina kamid yihiin. Waa ujeedaan geedkan asina maasha Allah hal xabaa kasoo qaatay kuwaan asigana kulligood meesha beertay kamid yihiin. Geedahan iyo kulligood meeshay ku jiraan. Marka geedaha cagaaran oo quruxda badan, maasha Allah, aniga waa iska jeclahay. Marka aniga kulligood qaar aa kasoo qaatay ilaa iyo geedkan digirta ujeedaan, qaabkan asina u baxaa oo si fiican qaabkan ugu baxaa. Baashaasaan bacrimin ahaan loogu abuuray, tanoona ku baxaa, tan loogu dhalaa asoo dhulka oo meel weyn oo macnaha dhulka meel weyn ku baxaa arki jirteen, laakiin saas ma aha, si qaab kale loo sameeyey. Geedka kale aa ujeedaan asigana waa afkaadhada, kan waa cambaha. Si fiican u fiiriya, waa kaas cambaha laftiisa ugu jeedaan. Afkaadhaduna taasaa baasheeda xaguu ku jirjiraa kulligooda. Waa la is ag dhigay, dhib ma lahan oo misgaarayaan, misku gubanayaan. Laakiin dhinacan kalena waxaa ku abuuran cambaha. Cambaha waa ujeedaan kulligooda, safkan oo dhan, leenkan oo dhan waa wada cambo. Cambahana waa kii abuurayay maalintii. Haddaa videogaas daawanin, gadaal usoo laabo videogaas iyo like-giisa xaqiisa soo sii haddaad soo daawanin. Waa kana cambe marka saan usoo weynaadeen, maasha Allah. Asigana cambaha qaab oo fudud asina ku dhalaa, waa maqasheen. Haddaad maqlin, gadaal u laabo, waa asina videoyaashaas soo daawo. Marka si fiican nala daawada videogan. Shaqooyin badan maanta soo qaban, wax badanaa kasoo duwan, wax badan oo duwanaya meesha kasoo aragnay. Xitaa meel banaaneeda wax kale lagu abuuray. Qaybta adiga maalin jimca jimca dhaaf aa u tagnaa maho, maalmaha kale waxaa shaqo kale laga sii qabanaa. Ana maalmaha kale ma aado, arday ahay oo waxaa dhigtaa iskuul. Marka ma aadi karo meeshaas. Shanta maalin waxaa isku dayi doonaa inaan beertayda caadiga ah idinkaga soo duubo. Okay, qaybtan si fiican noola soo fiiriya. Qaybtan ujeedaan waxaa lagu abuuri rabaa. Marka geedahana ka bixibixinaynaa, geedahana niisala doqoshan dhinacaas la qabanayna, geedahaasaan ka bixibixinaynaa. Geedahan ayagana way soo bixi waayeen oo qashin waaye, qashin iska dhig adiga, way soo bixi waayeen. Meeshan waa ka leexinay. Hal xaba cambaa meeshan kusoo dhuntay. Cambooyin le waaye, laakiin hal xabaa kasoo bax, maasha Allah. Aad iyo aad ayaga waa loo baahan yahay. Lafahooda xitaa ujeedaan, cambaha laftooda le waa waxaas ujeediin. Lafta koowaad ma ahaya, cambaha weynka laftiisa tan dhexda ku jirto waaya. Iyada xitaa wax micno ay leedahay sameynaysa malahan, laakiin laftaas gudaha ku jirto waa mid muhiimadda ah oo la abuuraa. Kulligood cambaha dhan si fiican fiira, arkeydidba kuwaas le waay. Geedkan ujeedidna waaye waa timirta. Timirta ujeedaan lafahooda xitaa meesha saaran yihiin. Geedkan waa geedka idin sheegayay oo daawada ahaa, maasha Allah ah. Geedkan waa geed daawo ah, wax badanaa laga sameeyaa xitaa oo daawooyin ah. Marka asigana waxaa waaye badanaa xaafadaha saas mugu baxaan. Laga yaabaa bahalkii xaafad afar guri camal inuu ka baxo, laakiin asiga hoos ma ahan, laakiin waa daawo oo geed weyn maasha Allah noqonaa, laakiin geed oo lagu harsan karo ma noqonayo. Okay, dhinaca kale haddaa igala soo fiirsiin geedkan ujeedaan asna, geedkan muxuu ahaa magaciis? Geedka haa, geedka magaciis maya, ma sheegayo. Geedkan magaciis ma sheegayo, asna su'aalaha ka dara. Geedkan magaciis ma sheegayo, idinkaa magaciis idinka rabaa. Hadday soo dhacday waa xasuustaa, laakiin aniga ma sheegayo. Si fiican usoo daawo, si fiican u fiiri geedkaas magaciisa, idinkaa idinka rabaa. Su-aasha saddexaad maanta aan weydiinaya kaas waaye. Geedkan si fiican soo fiiri. Geedkan kale waa taqaaniin. Geedkan meelaha waxaa loogu talagalay meelaha qurqurxoon. Asina geed oo maasha Allah qurux badan waa uu weynaanaa, geed zaaid weyn oo noqonaa. Kan waa timirtii lafahooda xitaa qaarkood lafaha soo baxay oo kor soo qaatay. Timirtan asagana loo baahan yahay qayb dhan oo timir ah, qayb qayb geedaha u kala baxsan yihiin. Qaybtan ujeedaan asigana waa timirta. Marka qaariya videogeena maanta halaas ku eg, shaqadeena maanta halaas ku ekeed. Marka waa idin sii salaama, waxaa idin leeyahay hore usii socda, subscribe-ka aan liiga hilmaamin. Hadda adiga subscribe ii saaran, xasinimo kaama ahane, waa hilmaamsan tahay. Waxaa ku leeyahay waxaan ka codsanay haddii inaa saartid, like aa siisid videoga xaqiisa, inaa siisid, si aa share gareysid. Marka dhankaas TikTokana waa idin sheegayo, waa kasaayo adin kale igsoo garbaxan fahmino.
Intoo gaalka wax dhan oo micnaha oo isleeyahay Soomaalida sax oo walaalihiis u faa'iideynaya ka xir camal, ninkii inoo Soomaali aana tusa camal loo tusa baasha iga fududeeya idin leeyahay. Waan idin sii macsalaameynaa insha Allah. Waxaan idinku salaameynaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waa sii bixeenaa oo waqtigaan ugu sii dhamaaday oo galabaa la joogaa. Waa kaasaa halahan ay ugu dambeysay. Geedkan waa strawberry, si fiican fiiriya, waa kaayo. Nabadiina idin leeyahay. Anigii kaamiradeeda waa sii bixinaa, halay ugu dambeeya idin duubaa waaye. Nabadey.